Kulanti wacan oo wanaagsan saaxiibayaal, meel walbo aad joogtaan, jimco wanaagsan. Soo dhowaada mar kale, ku soo dhowaada qayb kale oo muhiim ah kuna saabsan barnaamijyadeennii aynu kaga hadli jirnay guud ahaan caalamka iyo waxyaabaha ka soo kordhay, gaar ahaana maalintii 55aad maxaa ka soconaya marinka Gaza. Dagaalka dib u bilowday, dhawaaqa rasaasta laga maqlayo magaalada Gaza. Dagaalku wuxuu u muuqanayaa inuu ka jihooyin badan yahay midkii hore. Jihooyinka dagaalka uu ka soconayo, eedaynta adag ee ka soo baxday ee dhinaca Xamaas, yaa mas-uul ka ah in la jibiyo xabajoojintii la doonayay in la dhaqangeliyo. Waxaan eegi doonaa khasaaraha hordhaca ah ee laga helayo toddobaad kadib ee dagaalka magaalada Gaza ka soconaya, gantaalada ay dagaalyahanada Xamaas dhankooda ay ku tuureen dhinaca koonfureed ee Israa'iil. Macluumaadyo kale oo muhiim ah ayaan qaybtan sidoo kale kugula wadaagi doonaa. Xarumaha caafimaadka dhaawacyada la geeyey, dadkii shacabka ahaa ee tegay deegaanada dhinaca waqooyi ee magaalada Gaza, xaaladda ay wajahayaan. Xitaa agagaarka Rafax ayaa maanta diyaaradaha dagaalka ee Israa'iil ay duqaynayaan, diyaaradaha halkaasi dul heehaabaya, hadallada kala duwan ee kasoo baxay madaxda Israa'iil iyo qodobo kale. Soo dhowaada mar kale, ka mid noqon saaxiibadeenna, aad baad u mahadsan tahay. Haddii aan ku hormarno dowladda Turkiga, digniin adag ayaa loo jeediyey. Digniintaas waxay ka timid dhinaca iyo dowladda Maraykanka. Waxaa looga digay laba arrin inay joojiso dowladda Turkiga. Midda koowaad waxa ay tahay inay joojiso taageerada la sheegay inay siiso dagaalyahanada Xamaas. Tan kalena waxay tahay Ruushka oo ay taageerto. Xamaas waxay dagaal ay kula jirtaa Israa'iil, Ruushkana wuxuu dagaal uu kula jiraa dowladda Ukraine. Maraykanka wuxuu ku hanjabay marka haddii dowladda Turkiga labada arrin aysan joojin in cunaqabatayna lagu soo rogi doono shirkadaha dowladda Turkiga, sida uu baahiyey wargeyska Wall Street Journal oo ka soo baxa dalka Maraykanka. Arrimaha Gaza haddii aan usoo laabanno, wasiirka amniga gudaha Israa'iil ninka lagu magacaabo David Ben Gvir waa ninka sida weyn ugu cilqaba in dagaal uu ka dhaco marinka Gaza. Maalmihii xabajoojintana waa ninka sida weyn uga soo horjeeday in xabadda la joojiyo. Wuxuu aaminsanaa aragtida ah dagaalka inuu sii socdo. Waa nin aada xagjir u ah, waxaana uu saacadii ugu dambeeye jeediya hadallo adag oo u muuqanaya inay ku qasbanaadeen ciidamada Israa'iil dib u bilaabidda howlgallada iyo dagaalka dhacaya. Waxa uu yidhi ama waa in la dagaalamaa ama xukuumadda Benjamin Netanyahu ayaa lagu kala tegayaa. Wuxuu aada uga soo horjeeday xabajoojin iyo xitaa maxaabiista in wadahadal lagu sii daayo. Waxa uu doonaya in si awooda lagu sii daayo, laakiin hoggaanka iyo dagaalyahanada Xamaas oo kuwo isku aragti ah, kaartooyinkoodu badan yihiin, waxaa laga yaabaa iyagan inay jihada dagaalka dhinaca kale u wareejiyeen.
هذا هو الصاروخ الأول والغارة الأولى التي أعلنت عن انهيار التهدئة، وكان ذلك في منطقة خان يونس جنوبي.
Waa wariyaha telefishinka Aljaziira Waa'il Daxduux, isaga oo ku sugan magaalada Gaza ayaa waxa uu sheegay in dhawaaqa gantaaladii ugu horreeyay maanta laga maqlay magaalada Gaza waqtiga ay ku ekeed xabajoojinta. Xabajoojintii ku ekeed maanta 7da aroornimo kadib, dagaal adag ayaa waa berigii maanta oo Jimcaha ka bilowday dhinaca koonfureed, dhinaca waqooyi ee bartamaha magaalada Gaza. Waxaana ay dagaalyahanada Xamaas dhankooda ay sheegeen inay gantaale ay ku weerareen dhinaca koonfureed ee Israa'iil, taas oo qasabtay in dagaaladu ay dib ay u bilowdaan. Hal daqiiqo xitaa laguma sii darin waqtigii rasmiga ee xabajoojinta ay ku ekeyd. Kadib waxaa dib u bilowday wejiga labaad ee gantaalada sida roobkii oo kale loogu garaacayo dhinaca koonfureed ee magaalada Gaza, iyadoo oo weliba daqiiqado yar ay ka harsanaayeen xabajoojinta rasmiga. Waxaana la sheegay in dagaalyahanada Xamaas arrintaas ay sameeyeen kadib markii diyaaradaha dagaalka ee Israa'iil ay bilaabeen inay soo galaan hawada marinka Gaza, islamarkaana duqaymo ay ku garaaceen dhinaca koonfureed ee magaalada. Dagaalyahanada Xamaas waxaa dhankooda ay sheegeen in ay diyaara u yihiin dagaal. Maalmihii ugu dambeeyey ayay hadalladaasi jeedinayeen, waxaana ay soo bandhigayeen markii maxaabiista ay wareejinayeen dhoolotusyo u muuqanaya awoodda ay ku leeyihiin bartamaha magaalada. Xalay oo ugu dambeysay maxaabiista ay wareejinayeen waxay ku wareejiyeen goob suuq ahayd oo magaalada Gaza ku taalla oo kumanaan dad ah ay isugu soo baxeen. Diyaaradaha dagaalka ee Israa'iil waxaa la sheegay inay bartilmaameysadeen xarunta dhexe ee maamulka magaalada Gaza ee xaafadda Khan Yunis iyo xarumo kale oo dhanka bartamaha magaalada ku yaala. Dhinaca Khan Yunis waa halka loo badinayo inay ku yaalaan halka laga galo godadka ay dagaalyahanada Xamaas ay adeegsadaan ee guud ahaan magaalada Gaza ah. Gaza sidaan hore idinkugu sheegayna waxaa lagu tilmaamaa magaalo magaalo kale ay ka hooseyso. Telefishinka Aljaziira ayaa baahinaya in qaar ka mid a gantaalada Israa'iil ay ku dhaceen dhinaca bari ee bartamaha magaalada iyo xaafadda Khan Yunis oo dhinaca koonfureed ee magaalada Gaza ah. Waxaana dagaalku u muuqanayaa inuu ka socdo in ka badan hal jiho guud ahaan magaalada Gaza marka la eego. Sidoo kale dhinaca waqooyi ee magaalada Gaza dagaaladii ayaa dib kaga bilowday, iyada oo dad badan oo shacab ah ee halkaas ay ku sugan yihiin. Waxaana dadka qaarkii la tuhmaya inay ku go'doonsan yihiin goobaha lagu dagaalamayo meel aan sidaasi kaga sii fogeyn. Marka la eego dagaalka sida uu ku bilowday, diyaaradaha dagaalka Israa'iil ayaa bilowgii waxaa la sheegay inay soo galeen dhinaca koonfureed ee magaalada Gaza, kadibna waxay bartilmaameedsi ay ka bilaabeen goobo u muuqanaya inay hore ugu sahansanaayeen oo ah dhinaca koonfureed ee magaalada Gaza iyo sidoo kale marinka Rafax, halkaas oo ah goobta ugu badan ee laga soo gudbinayo maxaabiista Israa'iil laga haystay. Iska horimaadyadii u dhexeeya ciidanka Israa'iil iyo ciidamada iska caabinta ayaa waxaa sidoo kale ay ka soconayaan waqti xaadirkan aan kula hadlayo dhinaca waqooyi galbeed ee magaalada Gaza, halkaas oo ah goobta sida weyn loogu burburiyey taangiyada dagaal oo ay lahaayeen ciidanka Israa'iil. Xaafadda lagu magacaabo Tel Alxawa waa goobta ugu daran ee waaberigii saaka la isku arkay, waana dhinaca Koonfur Galbeed ee magaalada Gaza. Inta dagaalkan uusan bilaaban shalay, ciidamada Israa'iil waxay muujiyeen inay isaga soo dhowaadeen halkii markii hore ay kala joogeen, oo kuwii ku sugnaa dhinaca koonfurta iyo kuwii waqooyiga ku sugnaa waxay isugu yimaadeen bartamaha magaalada. Waxaana ugu yaraan socday qorshe iyo istaraatiijiyad, iyadoo qaar ka mid ah saraakiisha iyo khubarada militariga Israa'iil ay sheegeen in dagaal ay diyaara u yihiin, ayna dejiyeen weji kale oo ka xanuun badan dagaalkii hore kaga dhacayay waqooyiga iyo bartamaha magaalada Gaza. Ilaa iminka inta la diiwaan geliyay 21 ruux ayaa ku shahiiday ee dagaalka maanta dib u bilowday. Dad kale oo aad u tiro badanna way ku dhaawacmeen, kuwaasoo durba la gaarsiiyey xarumaha caafimaadka ee magaalada Gaza. Qaar ka mid ah saraakiisha ciidanka militariga Israa'iil ayaa warbaahintooda la hadlay, waxaana yidhaahdeen waxaan dib ugu laabanay dagaalka, weliba ciidan aad u tiro badan ayaynu geynay furmaha lagu dagaalamayo. Xalayna sawirada satellite-ka waxay muujinayeen in qaar ka mid ah taangiyada dagaalka Israa'iil ee meelaha qaar ay isaga baxeen. Malaha waa qorshihii dhinaca militariga. Raadiyaha Israa'iil, xafiiska ra'iisul wasaaraha Benjamin Netanyahu iyo xarumo kale oo maamulka Israa'iil ka tirsan dhammaantood waxay si isku mid a u baahiyeen in dagaalyahanada Xamaas ay sameeyeen xadgudubkii xabajoojinta, sidaa daraaddeedna dagaalka ay iyaga bilaabeen, iyagana ay iska difaaceen, diyaarna ay u yihiin inay sii dagaalamaan, sidoo kalena aysan diyaar u ahayn wixii hadda ka dambeeya wadahadal lagu sii daynayo maxaabiista. Dadka qaarkii waxay aaminsan yihiin in Israa'iil ay haysato xog ku filan oo ah halka lagu hayo maxaabiista ee tirada badan ay gacanta ay ku hayaan dagaalyahanada Xamaas. Laakiin dagaalyahanada Xamaas iyaga laftooda toddobadii maalin ee lasoo dhaafay waxay ciyaarayeen istaraatiijiyadaas oo ay kaga fogaanayeen in la ogaado halka maxaabiista ay kasoo saarayeen, sababtoo ah toddobadii maalin ee lasoo dhaafay oo ay maxaabiista gudbanayeen hadba meelo kala duwan ayay maxaabiista ku wareejinayeen, iyaga oo marba dhinac geynayay hay-adda Lanqeyrta Cas mas-uuliyiintii ka socday si maxaabiista loogu wareejiyo. Sidaa daraaddeed marka Khan Yunis iyo dhinaca koonfureed ee magaalada Gaza waxaa laga baqayaa dagaalku inuu si weyn ugu sii baaho halkaas, sababtaa waxay aaminsan yihiin godadadaba inay dhinacaas ay ku yaalaan. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa isagoo la hadlayay warbaahinta wuxuu yidhi waynu sii wadi doonaa inaynu ballaarino dagaalka ka soconaya magaalada Gaza. Itamar Ben-Gvir oo ah wasiirka amniga gudaha Israa'iilna waxa ugu baaqay dhammaan dadka shacabka ee Israa'iiliyiinta inay hubkooda ay qaataan. Gantaale laga tuuray magaalada Gaza ayaa ku dhacay dhinaca koonfureed ee Israa'iil, iyada oo mar qura la maqlay seeriga digniinta. Qaar ka mid a gantaaladaas ayaa la sheegay inay ku dhaceen dhinaca koonfureed, inkastoo aanan la sheegin khasaaraha rasmiga ah ee ka dhashay ilaa iminka. Wasaaradda caafimaadka ee marinka Ghazana waxay goordhow ay soo saartay warbixin ay ku leedahay Israa'iil waxay dib u bilowday xasuuqii ay ka geysanaysay magaalada Gaza. Wasaaraddu waxaa kaloo intaasi ku dartay in tiro badan oo dad shacab ah ay dhinteen, gaar ahaan kuwa guryahoodii lagu batilmaamaysaday xaafadda Khan Yunis oo dhacda dhinaca koonfureed ee magaalada Gaza. Ciidamada Israa'iil iyo warbaahintooda waxa ay ku wargeliyeen dadka Yahuudda ah ee degan deegaanada ku dhow magaalada Gaza, sida magaalada Esdoreed iyo magaalada Casqalaan, inaysan ka soo bixin guryahooda iyo gidaarada adag, sida telefishinka Aljaziira goordhow uu baahiyey, sababtoo ah waxaa laga baqayaa in gantaalada Xamaas ay halkaas ay gaaraan. Intaan hadda barnaamijka ku guda jirno waxaa soo kordhay in ay kordheen tirada dadka ku shahiiday gantaalada saaka dib u bilowday, ilaa iyo 29 ruux ayaana la diiwaan geliyey. Mas-uuliyiin ka tirsan Xamaas ayaa goordhow warbaahinta la hadlay. Osama Xamdaan waxa uu shaaca uu ka qaaday in ciidanka gumaysiga iyo dowladda Maraykanka ay mas-uul ay ka yihiin in la jibiyo xabajoojintii iyo qorshihii la doonayay in lagu sii dheereeyo waqtiga xabajoojinta. Waxaana uu yidhi gumaystuhu wuxuu xaqiijiyey in aysan jirin aaminaad kale oo la aamini karayo marka la eego habka ay u dhaqmayaan. Waynu sii wadi doonaa dagaalka ka dhanka ah Israa'iil. Xalka keliya kama dambaystana wuxuu yidhi waa in la gaaraa hanaan lagu wada hadli karayo si dagaalka loo soo gabagabeeyo. Waxaa soo baxaya macluumaadka ku saabsan in Israa'iil ay soo bandhigeen qariirad muujinaysa goobaha ay ku sugan yihiin dadka rayidka ah oo calaamadda casaanka ay mariyeen si looga fogaado in dadka shacabka ah waxyeelle ay ka soo gaarto dagaalka dib kaga cusboonaaday magaalada Gaza. Sidoo kale macluumaadyada aynu helayno waxay sheegayaan in madaxweynaha Israa'iil uu la kulmay hoggaanka dowladaha Qatar iyo mas-uuliyiin kale intii uu socday shirka cimilada looga hadlayay ee ka dhacaya magaalada Abudabi ee dalka Isutagga Imaaraadka Carabta. Waxaana la sheegay inay ka wada hadleen sidii loo cusboonaysiin lahaa ee qorshaha xabajoojinta, inkastoo wax badan aan la isku fahmin. Sidoo kale boqorka dowladda Britain ayaa la kulmay madaxweynaha Israa'iil si arrimahaasi looga wada hadlo. Xaaladdu aad bay u cakiran tahay. Seeriga digniinta ayaa laga maqlayaa deegaanada ku xeeran ee magaalada Gaza. Sidoo kale waxaa soo baxaya macluumaadka ku saabsan in digniin adag la siiyo dadka ku nool xaafadda Khan Yunis, waxaana loogu baaqay in ay isaga baxaan dhinaca koonfureed ee magaalada Gaza oo ay aadaan dhinaca Rafax. Waa qorshe kale oo aad u adag, iyada oo ay sheegeen inay doonayaan inay ka fogaadaan waxyeelo la gaarsiiya dadka rayidka ah. Maraykanka ayaa maalmihii ugu dambeeyey si weyn digniin u siinayay Israa'iil, digniintaas oo ah inaanan lagu fududaanin dagaal ka dhaca dhinaca koonfureed, maadaama dad badan oo shacab ay ku sugan yihiin. Fadeexadii ka gaartay dagaaladii ka dhacay dhinaca waqooyi ee magaalada Gaza ayayna doonayaan inay ka fogaadaan in mar kale ay la kulmaan. Xaafadda Khan Yunis marar badan oo aan idiin sheegay waa goobta la tuhmayo inay ku yaalaan albaabada laga galo godadka ay isticmaalaan dagaalyahanada Xamaas. Halkaa dagaal adag ayaa ka dhici karaya. Wax walba oo arrimahan ka soo kordha barnaamijyadeena kale ayaan kugula wadaagi doonaa insha Allah.